Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oon caawa idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha kale ee ka cusub dunida. Qodobadan caawa barnaamijka idinkugu haynana waxaa kamid ah hanjabaadaha Trump oo ciidamada Maraykanka gelinaya xaalad aada u adag oo ku hogaamin karta dacwado mustaqbalka lagu soo ogo shaqsiga ka qayb qaata weeraro lagu dhibaateynayo rayidka Iiraan. Khilaafka ka jira ciidamada dhexdooda muxuu salka ku hayaa ee la xiriira ee arrimaha howlgalada ku aadan? Ma amar diidaha ayuuse la kulmi karaa Trump oo qorsheynaya weeraro xoogan oo lagu beegsanayo kaabayaasha tamarta ee Iiraan? Xog xasaasi ah ayaan idinkaga haynaa xiisadan cusub ee ciidamada Maraykanka ka dhex bilaabatay. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa qalqal xoogan oo ka abuurmay gudaha waaxda dagaalka ee Maraykanka, waxaana uu sabab noqday qalqalkaasi in shaqada laga eriyo ilaa dhowr jenaraal oo khabiiro ah, talana ku bixiya in laga baaqsado fulinta howlgalada qaar ee dagaalkan Bariga Dhexe, iyadoo arrintana ay ka dhalatay caro xoogan iyo dhaleecayn, walow xogayaha dagaalka uusan bixin wax faahfaahin ah oo ku saabsan shaqaqeeryadooda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa caawa warbixin ku saabsan dhaleecayn ka dhalatay tallaabadan iyo isbeddelka ay dagaalkan ku hogaamin karto. Barnaamijka waxaan kaloon ku eegeynaa Ruushka oo la ogaaday in dagaalka Bariga Dhexe uu qaab dadban kaga qayb qaadanayo, isagoo ka garab safan Iiraan oo xulafo ay yihiin. Ilo ka tirsan sirdoonka Ukraine oo markii ugu horreysay arrinkan u dusiyay warbaahinta gudaha oo faaqidaad ku sameyneysa doorka dagaalkan ee Moscow. Haddaba maxay ka tiri warbaahintu arrimahan? Maxayse yihiin cadeymaha muujinaya ku lug lahaanshiyaha Moscow ee dagaalkan Bariga Dhexe oo lasoo bandhigay? Iyana faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Dhammaan macluumaadkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena caawa.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xidhiiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online. Shirkadda EasyGo Travel waxay idiin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigaaba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xidhiir EasyGo Travel adigoo la xidhiiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ku horumarnay warbixinta ama sheekada ugu horeysa ee caawa barnaamijka. Warbaahinta gudaha ee Israa'iil ayaa waxay dood ka keentay garab istaag qarsoodi ay ku sheegtay in Moscow ay siinayso Tehraan iyo sidoo kale doorka dagaalkan ee Ruushka, xilli Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha ay kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si adag uga hor yimaadeen qaraar ogolaanayay in xoog lagu furo marinbiyoodka Hormuz ee Iiraan u xiran. Waxaana mid ka mid ah wargeysyada kasoo baxa gudaha uu qoray in Ruushka uu siiyey Iiraan liis dheer oo taxan oo ay ku jiraan bartilmaameedyo muhiim ah oo la xiriira kaabayaasha tamarta gudaha Israel, kuwaasi oo Tehraan lagula taliyey in si sax ah ay u duqeyso haddii la beegsado kuwaasi oo la cayn ah oo gudaha Iiraan ah. Warsidaha The Jerusalem Post ayaa soo xigtay ilo ku dhow sirdoonka Ukraine oo sheegay in Ruushka uu siiyey Iiraan cadad sawiro ah oo faahfaahsan kana kooban 55 bartilmaameed oo muhiim ah. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in xogtan ay Iiraan heshay ay si weyn u caawinayso, iyadoo u suurtagelinaysa inay fuliso weeraro gantaalo oo sax ah kana dhan ah bartilmaameedyo ay ka mid yihiin shabakadaha korontada ee Israel. Waxaana bartilmaameedyadaasi loo kala saaray ilaa saddex heer oo kala ah. Heerka koowaad waa beegsiga xarumaha wax soo saar ee muhiimka u ah oo burburkooda uu cuuryaamin karo nidaamka tamarta gudaha. Kan labaad waa weerar lagu qaado xarumo waaweyn oo magaalooyinka iyo warshadaha ah, iyo heerka ugu dambeeya oo ah kan saddexaad, ahna bartilmaameedsiga kaabayaasha gudaha sida xarumaha koronto qaybinta ee Israel. Warbixintan ayaa tilmaamtay in Israa'iil ay tahay jasiirad tamareed oo aan koronto kasoo qaadan deriskeeda, taasi oo ka dhigaysa nidaamkeeda mid aada ugu nugul waxyeelo kasta, gaar ahaan weerar uga yimaada xagga Iiraan. Waxaana.
Waa hagaag, isla arrimaha dagaalkan Bariga Dhexe warbixinada ku saabsan aynu kusii soconay. Xaalad khatar ah ayaa waxay wajahaysaa Washington kadib eryida saraakiil muhiim ahaa, kuwaasi oo waaxda dagaalku ay ka eriday shaqadii ciidamada ay ka hayeen. Tallaabadanina waxay dhalisay dhaleecayn xoogan oo ka timid gudaha Mareykanka. Jenaraal sare oo hore uga tirsanaa ciidanka laguna magacaabo Randy Manner ayaa ka digay in waaxda dagaalka Mareykanka ee Pentagonka ay kusoo jiido xaalad aada u khatar badan kadib markii xogayaha dagaalka ee Pete Hegseth uu eriyey saraakiil sare oo khibrad badnaa xilli dagaalkan ama ka dhanka ah Iiraan uu galay weji xasaasi ah, kaasi oo aysan kasoo naasacdayn wax guul ah. Majalada Newsweek ayaa soo xigatay sargaalkan oo sheegaya in tallaabooyinkan ay halis gelinayaan haboonaanta talooyinka militari ee daacadda ah inta lagu jiro dagaalka ka dhanka ah Iiraan. Arrintanina waxay dhalisay dhaleecayn ka timid saraakiil hore oo sare iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ah ee talada haya oo khibrad u leh arrimaha difaaca. Majaladu waxay sheegtay in eryadan ay kicinayso walaac ku saabsan xiriirka u dhexeeya mas-uuliyiinta rayidka iyo kuwa kale ee militariga, xilli dalku wajahayo qaadashada go'aano adag oo masiiri ah. Go'aanka eryada degdega ah ee saraakiisha, iyadoo aan la bixin faahfaahino cad oo ka dambeysay in shaqada laga eriyo, ayaa la sheegay inuu wiiqayo niyadda ciidamada, isagoo yareynaya kala duwanaanshiyaha aragtiyaha, islamarkaana hoos u dhigaya kalsoonida ka dhexaysa askarta laftooda. Manner waxa uu sheegay in xaalad sidani oo kale ah horey ay uga dhacday oo keliya laba hogaamiye oo kale ah Joseph Stalin iyo sidoo kale Adolf Hitler, kuwaasi oo nadiifiyey ciidamadooda ama shaqada ka eriya oo kala diray kahor qaadista dagaalo kasta, isagoo sheegay in tani aysan kor u qaadin kalsoonida askartii xilligaasi. Walaac iyo dhaleecayn ku geedaaman xaaladan. Xildhibaan ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ah ee dalkaasi oo lagu magacaabo Don Bacon iyo sidoo kale generaalkii hore ee ciidamada Barry McCaffrey ayaa muujiyey walaac ku saabsan arrintan. Xogayaha dagaalka ayaana dhowaan waxa uu ka eriyey shaqada madax sare oo ciidamada muhiim u ahaa, ayna ka mid yihiin Jenaraal Randy George, Jenaraal David Howden iyo sidoo kale generaalka kale ee lagu magacaabo William Green, iyadoo aan la bixin sabab faahfaahsan oo ka dambeysay in shaqada laga eriyo raggan. Manner ayaana waxa uu xusay in tani ay dadka ka dhigayso kuwo ka cabsada inay si cad u bixiyaan talooyin militari oo dalka muhiim u ah, taasi oo saameyn ku leh habka dagaalkan loo wado. Waxaana la filayaa in arrintan lagu eego dhageysiyo kala duwan oo dhici doona kana dhici doona guddiga adeegyada hubeysan ee aqalka wakiilada, halkaasi oo su-aalo lagu weydiin doono sababaha eriyada iyo sidoo kale saameynta ay ku leedahay diyaargarowga militari ee Mareykanka uu ku jiro. Pentagonka ayaana sidoo kale waxaa la filayaa inay kaga hadlaan arrintan shirar warbaahinta loo qabanayo, iyadoo cadaadis lagu saarayo inay bixiyaan faahfaahin cad oo ka dambeysa in shaqada laga eriyo dhowr jenaraal oo muhiim u ah ciidanka. Waa hagaag daawadayaal, waxaynugu soo wajahan oo inoo soo socota warbixin ku saabsan xaaladda adag iyo sidoo kale ismaandhaafka ka dhex jira ciidamada Mareykanka ee ku aadan dagaal lagu qaado Iiraan, walow maamulka Trump uu si aada ugu adkeysanayo fulinta hanjabaadaha Trump ee ku aadan in weeraro lagu beegsado Iiraan. Balse marka hore aynu ku hakano qadar xayis. Mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Maxaa Cusub oo habeennimadan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyin ka heli kara oo ka akhrisan kara bartaaynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, markan aynu sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka caawa u tallaabno ama quraansano. Macmar diido iyo dembiye dagaal ayaa ka soconaya Mareykanka. Fariimaha hanjabaadaha ah ee Trump uu u jeedinayo Iiraan oo khilaaf cusub waxay dhex dhigeen ama ka dhex abuureen ciidamada militariga, kuwaasi oo ka baqanaya in howlgalka la filayo lagu beegsado kaabayaasha tamarta ee Iiraan uu noqdo mid daalac hadhow lagu raacdo mustaqbalka, iyadoo sharciyo lala tiigsan karo. Wargeyska The Guardian ee kasoo baxa magaalada London ayaa warbixin ka qoray xiisad sii kordheysa oo ka dhex jirta militariga Mareykanka, iyadoo la eegayo hanjabaadaha madaxweyne Donald Trump ee ku saabsan in la qaado weerar ballaaran oo lagu beegsanayo kaabayaasha rayidka ee Iiraan, iyadoo khubarada sharci ay hanjabaadahani ku tilmaameen kuwo u dhigma baaq toos ah oo ku saabsan gelista dembiye dagaal. Hadalladan ayaa saraakiisha iyo sidoo kale askarta Mareykanka waxay gelinayaan jahwareer adag oo ku saabsan.
Laba daran mid dooro: ma inay u hoggaansamaan amarada taliyaha guud mise inay diidaan iyagoo u arka sharci darro fulinta weeraradan. Waxaa doorashooyinkan midkood ay keeni kartaa cawaaqib xirfadeed iyo kuwo sharciyadeed oo halis ah oo ay wajahaan. Khilaafkan gudaha ah waxa uu bilowday kadib markii Trump uu qabtay ama uu qabtay Iiraan waqti kaba dambays ah si ay u furto marinbiyoodka Hormuz, islamarkaana waxa uu muujiyey suurtagalnimada duqeyn ballaaran oo lagu beegsanayo xarumaha korontada iyo buundooyinka, isagoo yiri kuna yiri khudbad aada u kulul oo ujeediyey: "Waxa la mid ah ma jiri doono waxa soo socda. Fura marinkan xun idinkoo degdegaya, haddii kale waxaan idiin celin doonaa casri jaahiligii." Hadallo dambe ayuu waxauu Trump ku xaqiijiyey damaciisa aynay ka go-an tahay inuu si isku mar ah u beegsado xarumaha tamarta Iiraan, isagoo yiri: "Waxaan u burburin doonaa dhammaan xarumaha korontada ay leeyihiin si xoog leh oo laga yaabo," taasi oo khubaradu ay u arkeen bartilmaameed toos ah oo lagu beegsanayo kaabayaasha muhiimka ah ee ay ku tiirsan yihiin malaayiin bulsho oo rayid ah, taasi oo ka dhigaysa fal mamnuuc ah oo loo arko dembi dagaal sida uu dhigayo sharciga caalamiga ah ee bini'aadantinimada. Khubarada sharciga oo ay ku jiraan la taliyaal hore oo military ayaa waxay ku doodayaan in fulinta amra noocaasi ay ciidamada gelinayso inay ka hor yimaadaan mabaadi' lagu baray xirfadooda oo kala saaraya bartilmaameedyada military iyo kuwa rayidka, islamarkaana mamnuucaya weeraro aan isku dheelitirnayn in la fuliyo. Xadka adeecidda ciidamada ee amarkan. Khubradan waxay adeegsadeen in amaro noocaasi ah ay si cada sharci darro u yihiin ayna tahay in la diido, balse xaqiiqada dhabta ah waa mid ka adag taasi. Taariikh ahaan waxaa jiray askar diiday amaro lamid ah kuwan ama farageliyey howlgallo si looga hortago xadgudubyo culus oo ka dhaca goobaha dagaalada, gaar ahaan Mareykanka, sidii ka dhacday dagaalkii Vietnam. Si kastaba, qaadashada go-aanka noocani ah waxay u baahan tahay geesinimo shaqsiyeed oo weyn, gaar ahaan jawi milatari oo ku dhisan nidaam adag oo silsilad amar leh. Mar walbana ma fududa in la kala saaro waxaana si cad sharci darro u ah iyo sidoo kale meelaha sharciga mugdiga uu ku jiro marka go-aanka la gaarayo ee weerarada ama la beegsanayo meelaha la doonayo ee bartilmaameedyada ah. Xaaladan waxaa sii adkeeyey isbedela hay-adeed oo la sheegay inay daciifiyeen talabixinta sharciga ee militariga dhexdooda, kadib markii la kala eriyey qaar ka mid ah la taliyayaasha sare ee sharciga, lana baabi'iyey unugyo ku takhasusay yareynta waxyeelada rayidka marka weerarada la joogo ama weerarada ee la qaadaadhigayo, taasi oo yareynaysa xulashooyinka askarta ay leeyihiin. Dhanka kale, hadallada kulul iyo korarka xiisada ayaa kicinaya walaac ballaaran oo ku saabsan suurtagalnimada ah in la isticmaalo hub aada waxyeelo badan oo xitaa qayb uu ka yahay hubka nukliyeerka, maadaama nidaamka Maraykanka uu siinayo madaxweynaha awood toosa oo ku amri karo isticmaalka hubkan, iyadoo doorka saraakiisha kale uu yahay mid xadidan marka la joogo fulinta ama xeelado gaar ah oo diidmo ah haddii amarkan loo arko sharci darro. Waayo aragnimadii hore waxay muujinaysaa in militarigu ka walwalo go-aano adag qaadashadooda oo deg deg ah laguna gaaro xilliyada xiisadaha ay socdaan. Mararka qaarna khubaradu waxay shaki ka muujinayaan awoodda nidaamka hadda jira ee xakameynta go'aamadaasi, gaar ahaan iyadoo la sheegay in la fogeeyey aragtiyo kala duwan oo kuwo rasmi ah. Murankani waxa uu muujinayaa xiisad qoto dheer oo u dhexaysa awoodda siyaasadeed iyo xeerarka sharci iyo anshax ee xakameeya ficilada militariga, waxaana uu kicinayaa su-aalaha aasaasi ah oo ku saabsan xadka adeecidda amar ee ciidamada ee casriga ah iyo sidoo kale doorka shakhsiyaadka ee kahortaga xadgudubyada culus ee xiliyada qalalaasyaha ama dagaal caynkani ah go-aankiisa la gaarayo. Waa hagaag daawadayaal, sheekadaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkii Maxaa Cusub ee caawa oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xidhnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna ah, waxaan idinkaga.